Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Runtii waxa uu maanta shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay shirkii golaha dhexe ee saaka ka qabsoomay Hotel Mansoor ee uu ku lahaa xisbiga Wadani, oo xaq ay u leeyihiin inay qabsadaan sida xeerasha doorashooyinkuna dhigayaan in xisbiyadu ay doortaan murashax madaxweyne, golihiisa dhexe ay doortaan iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanan u aragnaa uun waajib qaanuuniya oo ay gudanayeen. Waxaa runtii kasoo dhex baxday shirkaasi in saaka gebi ahaanba lagu dhalan rogay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xisbiga Wadani ay soo daabacdeen calan aan ahayn calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay. Taasina waa dembi dastuuriya oo laga galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan u aragno xadgudub dastuuriya oo xisbiga Wadani uu ku kacay. Waxaana laga rabaa inay raaligelinna ka bixiyaan, sixitaanna ay ku sameeyaan calanka ay sida qaldan u daabacdeen. Waxaanan u aragnaa inay tahay badheedh. Haddii ay taa sixi waayaan oy ka hadli waayaanna, hay-adaha dastuuriga ah ee xeer ilaalinta ugu horeyso ayaan wasaarad ahaan u gudbin doonaa in tallaabada ku habboon laga qaado. Aniga oo ka duulaya farqadda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labaad, qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u sheegaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo ballaadh u goglan. Midabka sarana waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay "Laa ilaaha illa Allah, Muxamedun rasuulullah" oo far carabi ah. Midabka dhexana waa caddaan ay bartanka kaga taallo xidig madow oo shan geesood ah iyo madaxyo siman leh. Midabka hoosena waa casaan saafi ah. Sidaa ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qoran yahay, waana badheedh. Waxaanan u aragnaa inay hordhac u tahay wixii uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ee ahayd in xisbiga Wadani ay isla ogol yihiin ayna ku dhaqmayaan wixii midnimada Soomaaliya la odhanayay. Maantana iyagoo fariin u diraya waxa ay shirkoogii murashaxnimada ile waa murashaxnimadiisii ayaa maanta lagu sugayay. Marka inuu xisbigu murashaxii madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland u tartamayay xisbiga Wadani inay maanta ugu wanqalaan in calanka Jamhuuriyadda Somaliland la bedelo waa tallaabo weyn. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay fariin cad bay niita. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.